Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalay dhammaantiinba meel kastoo dunida afeed ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo in ragga dunida jooga iyo dumarka dunida jooga kulligoodba inaysan khaa'iniin ahayn, inaysan ahayn dad mar walbaba kullu goynaya. Waxaa jira dad fara badan oo wanaagsan. Haddii maanta aad gabar tahay, hase yeeshee uu hal wiil noloshaada ku soo maray oo uu ku khiyaanay, qalbigaaga dhaawacay, qiimahaaga uu garan waayey, micnaheedu maaha in ninkani uu ka turjumayo ragga dunida jooga oo dhan. Isagu waa hal shakhsi oo keliya. Waxa uu geystay iyo waxa uu adiga kuu dhimay micnaheedu maaha ragga kale oo dhanna inay adiga saasoo kale kuula dhaqmayaan. Waa in maskax ahaan aad fakartid oo tiraahdid qofka kani kama turjumaya dadka dunida jooga. Haddii qofku uu xun yahay, xumaantaasu isagay dabcan ku koobantahay. Midda kale jirtaa waxay tahay, haddaad wiil tahay ood gabar maanta ay ku soo khiyaantay, qalbigaaga soo dhaawacday, qiimahaaga garan weyday, sharaftaada garan weyday, waqtiga aad siinaysid ay garan weyday, micnaheedu maaha in dumarka oo dhamme ay xun yihiin. Kama turjumayso gabadhaasu dumarka dunida jooga dhammaantood. Markaan maqlo gabar odhanaysa rag waa khaa'iniin, waxaan idhaahdaa intee sanaad noolayd? Su-aashan waxaan u weydiinayana waxay tahay, ragga dunida joogaa waa malaayiin ee Soomaalida ah, gaar ahaan markaynu Soomaali ka hadlayno waa malaayiin. Kulligood miyaad la kulantay? Waa maya. Halkii mid ee wanaagsanaa waxaa dhici karta inuu weli dhiman yahay la kulankiisu. Saa darteed maskaxda tan negative-ka ah ee society-ga maanta bulshadeennu ay ku nooshahay waa in aynu iska bedelno. Midda kale waxay tahay, haddii uu wiil baa tusaale ahaan la socotaa, wiilkan ama gabar kay doonta ha noqoto baad la socotaa, maanta qof baad la socotaa, qofkani wuxuu kuu sheegay hadda ka hor xiriiradiisii hore mid ka mida inuu khiyaano soo galay. Waana la weydiiyaa marar badan su-aashatan, waa laygu soo celceliyey inuu khiyaano horey usoo galay. Marka meeshan oo kale markaad taagan tahay, su-aashu waxay tahay, xiriirka ma uga baxaa maadaama qofkani uu qirtay inuu khiyaano hore usoo sameeyey, mise waan la socdaa? Jawaabteedu waxay noqonaysaa, qofku markuu xaaladda noocana ku jiro oo uu kuu qirtay inuu hadda ka hor khiyaano sameeyey, sabab in aad sii weydiisid maxaa kuu geystay, maxaa keenay, macno kuma samaynayso. Waxaanad ogaataa qofka bini aadamkaahi waa isbedelaa, xaaladaha dunidu way isbedelaan, qofkuna wuu isbedelaa. Waxaa dhici karta in khiyaanada uu geystay uu cashar weyn ka soo bartay, dib dambena uu naftiisa ballan ka qaaday in uusan khiyaano dambe gelin. Taas waxaa dhici karta khiyaanadaas inay tii ugu dambeysay sabab ugu noqotay qofku dunidaba ka doortay ee uu jeclaa waxay isku waayeen. Saa darteed qofku qaladaadka waxyaabaha ka dhacaya ee noloshiisa uu samaynayo waxbuu ka bartaa. Hadduusan qofku, haddii la yidhahdo qofku qaladba weligii ma gelin, qof waayo aragnimo leh maaha, qof wax badan yaqaana maaha. Laakiin qofku markuu qalad galo, xaqiiqo weeye, wax fara badan buu baranaya, wax fara badan buu nolosha ka garanaya. Qaladkan uu galay waxaa laga yaabaa qofka uu la socday ee uu khiyaanay kabacdina ay taasu sabab ugu noqotay inay kala tagaan oo kala faaruqaan. Waxaa laga yaabaa qalbijabkii uu ka qaaday inuu naftiisaba ka ballan qaaday dib dambe inuusan noloshiisa qof bini aadama u khiyaanayn. Saa darteed lama oran karo qofku mar haddii uu khiyaano mar soo galay anigana way khiyaanayaan. Kow, adigu qofkaa lama mid tihid, qalbigiisa booska qofkaas uu ka joogayna adigu kama joogtid. Qasab ama meel sare aad ka joogtaa ama meel hoosead ka joogtaa, waa labadaa mid uun. Waxaanay u badan tahay inaad meel sare ka joogtid. Hadduu ku soo doortay adigana uu xiriir doonayo qofkani inuu kula galo, micnaheedu maaha siduu qofka hore ula dhaqmayno adiga kula dhaqmayo. Haddii calaamado cadoo ka muuqdo qofkay jiraan, ha, waa wax la gartay. Laakiin haddaan calaamada jirin oo aysan ka muuqanin meeshii, oo qofkii aad arkaysid inuu daryeel kuu hayo, inkastoo maanta bulshada aynu dee ku dhex nool nahay uu qofku ku koolkoolinayo, anu waxaan idhahdaa wejiga ugu horeeya aaminaad badan malahan maanta shukaansiyada la arkayo iyo xiriirada maanta la arkayo. Waayo wejiga ugu horeeya qof walbaaba xiise badan waa ku tusi karaa, qof walbaaba hadal macaan waa kugula hadli karaa, laakiin inta sii wadi kartaa aada u yar. Waxaana la garan karaa marka 6 month mark marka la dhaafo, 6 bilood markay saacaddu dhaafto unbaa la garan karaa. Inta ka horeysa waa un iska xiisa. Marka hore qof walbaaba waa oran karaa waan ku jeclahay, maanta dhan waa uu ku celcelin karaa, waa geeraari karaa, waa heesi karaa, laakiin xaqiiqadu waxay imaanaysaa 6 bilood marka la wada socdo, dabcan la isbarto, khilaaf yimaado, wax la isku qaqabsado. Markaasaa qofka ay soo baxaysaa kan caqliga leh iyo kan caqliga lahayn, kan fakaraya kaan fakarayn, kan hadaf kale kaan lahayn, kay dhab ka tahay kii been sheegaya, markaas uu soo baxaya. Laakiin su-aasha kale waxay tahay, Ayuubow, ninkaygu in uu ikhiyaanayo sideen ku ogaan karaa? Ninkaygu sidiisaba calaamada aan ku garan kara ma jiraa inuu ikhiyaanayo? Horta midda koobaad waxay tahay oon rabaa guud ahaan inaad tilmaamo, haddaad qoys tihiin iyo haddaydan qoys ahaynba, in qofka la baarbaaro oo la dabagalo waxay sabab ugu noqotaa inuu meelo kale fiirfiiriyo, waayo adaa qofkan iska cayrinayso, iska fogeynaysid. Laakiin taa micnaheedu ma ahan in aad fursad ka dhigatid oo tiraahdid haddaad ibaarbaartid waan kaa cararaya, waan kaa durkaya, adigaana kala geynaysid, ood rabtid qofku inuu markaa faraha kaa qaado si aad fursad ugu heshid khiyaanooyinka iyo waxaad ku talagalsan tahay iyo sidaad waxaad doonta u samayn lahayd. Taasu yaysan ujeedadaadu noqon. Niyad wanaagsan waxaan ku samee. Haddii marka ninku inta badan uu dee sidii saabuuntii iyo shaambadii hadduu telefoonka musqusha la gelayo inuu kusoo qubaysanayo oo kale, hadduu telefoonka musqusha la gelayo iskula soo xirayo, haddii xaalado gadisa kala gedisan oo dee habeenkii adoo hurdidoo kale telefoonka la soo bixi, hoos hoos buu uga hadli, gurigu ku dhex dhuundhuuman, isagoo maasaje qorqoraya haddaad u timaadibu isla markaba telefoonkii xiri, wuu bedeli, passwordkiisii unbuu kaa bedelanaya oo kuuma ogolaanayo. Waxyaabahan oo dhan waxay tusi karaan in qofkaas ay macquul tahay inuu qof kale noloshiisa ku jiro. Laakiin weli dadka qaarkooda waxaa jira sas iska qaban, ogolayn telefoonkooda in la taabto. Marka meesha tan wey meesha u baahan inaad fiirisid telefoonkiisa, ma hadduu bilaabay inuu xirto mise weligii saas ugu xirnaan jiray? Wax weligiiba soo socday hadday tahay, maanta aad iyo qiil kama dhigin karti, waayo dad fara badan ayaa dadka intay wax kusoo aqbalaan oo kusoo qaataan oo nolol la galaan bay eed iyo dacwo ka keenaan, iyagoo qiil uga dhigay siday qofkan u kala faaruqi lahaayeen. Ujeedaa, dad badan baa saa sameeya. Marka hore qaladaad badan bay arkaan, way soo qaadanayaan. Hadda maanta qofkii buu nacay oo ka hor yimid, qiilku uga baxsan lahaa buu raadinaya. Marka waa inuu telefoonkiibaad xiratay, walletkaagii baad meel ku qarisay inuu keeno. Haddii telefoonkiisa uu dee barkinta hoosteeda ama joodariga meeshuu seexdo hoos uu kusii qarsanayo, taasoo laftigeedu way dhici kartaa. Haddii telefoonkiisa markii lasoo waco uusan qabanayn, telefoon baa iska dhacaya, iska dhacaya, iska dhacaya, Jimcaale, Siciid, Samatar, Cabdiraxmaan baa ku qoran, ma qabanayo. Saaxiibadii dabcan wuu ka qabtaa telefoonka, sax, kuwa ka qabtaa jira, laakiin kuwo badan uusan ka qabanayn baa jira. Way dhici kartaa sida odaygii arrintaa mar walba ku qosla markaa soo xasuusto. Waxaa la yidhi oday baa islaan kala guursaday. Hadda kahor mar baa ka sheekeeyay, mar islaan kale guursaday baa la yidhi. Marka telefoonkiisa islaanta minweyntaa gurigeeda markuu joogo, telefoonkiisa wuxuu ku qoray baa la yidhi islaanta minyaradaabuu wuxuu ku qoray odayaasha tolka. Mar allaalihi markay soo wacaan buu wuxuu ku yidhahdaa, nimankan qaaraan bay maalin kasta i weydiiyaan, naftii la bay keen, telefoonka ha ka qabanin buu ku yidhi islaanta. Markuu soo dhacaba, yaa soo wacaya? Markay islaanta tirada carruur telefoonka soo qaada, odayaasha tolkaa soo wacaya, naga daaya kuwan, lacagtii bay odayga ka dhameeyeen, stress bay ku rideen, ka qariya, ka qariya telefoonka oran jirtay. Marka islaantii kale soo wacaysa maalin maalmaha ka mid ah waxay damcday baa inay si kulul odayaasha ula hadasho oo tiraahdo, ninkan ugu hurdaya, buuqii qeylada naga daaya. Mise markay qabatayba waxaa ka qabatay islaan kale dhinaca kale ku jirta telefoonka. Marka way dhacdaa marmarka qaarkood dadku inay waxyaabaha sameeyaan oo gabadhu telefoonkay sidato meeshay wiil magacii ku qor lahayd inay Farxiyo ku qorato, way dhici kartaa, ama ay Jamiile ku qorato, ama magac dumar inay ku qorato, wayna dhacaan waxyaabaha kani. Laakiin guud ahaan waxaan rabaa inaan rahdo, haddii qofka aad aragtid in uu calaamado cusub la soo baxayo, iska kaa ururinayo. Calaamadaha kale waxaa ka mid ah haddii saq dhexe guriga oo aan looga baran uu soo geliyo, labada saddexda ayuu soo xiroonaya, waa mushkilad jirta, waxbaa jira. Laba way noqon kartaa inuu balwad bilaabay oo balwad yeeshay oo balwadda ay tahay wuxuu la dhuumanayo oo saacadda la maqan yahay, wayba dhici kartaa oo dumar aysan hayn. Wayna dhici kartaa dhinac kale haddii la fiiriyo inay calaamad khiyaana tusaysaa, waayo si guud haddii loo fiiriyo qof maanta guri leh oo reer leh oo labada habeennimo, saddexda habeennimo gurigiisa soo gelaya, khayrulmas-uulnimadiisa waxaa intaa u dheer oo uu bannaanka u yaalaa in wax kasta oo xun lagu eedeeyo, albaabka asagaa u ballaqday. Saa darteed maba habboona. Calaamadaha lagu garan karayna ka mid tahay qofku inuu ku khiyaanayo. Saa darteed si guud markaan hadalka aanu idhaahdo, ma fiicna in qofku horta sidiisaba guud ahaan la dabagalo. Midda kaloo jirtaa waxay tahay dumarka inay khiyaanaysa maxaan ku garan karaa? Mustaqbal wanaagsan inaan gabadha tan isla lahaan doono kolley Ilaahay baa garanaya, laakiin calaamadaha aan dhihi karo allaylahee hadhowdii gabadha tani nolosha way igu cidlayn doontaa maxaa ka mid a? Kow, inta badan waxaan arkaa gabadha maanta la socotid haddii waxay ka hadlaysaa ay tahay material, adduunya uun, waa materialistic, waxay ka hadlaysaa uun lacag, waxaa ii gad, waxaa ii samee, waxaa ii yel, inta waxa aad u samaynaysidna Heshiis bay kula tahay, maalinkay kaa weydana ciriir bay ku gelinaysaa qalbigaaga. Taas waxaan u malaynaya inay kugu filan tahay. Dabcan rag badan baa su-aasha tan isoo weydiiyey oo yidhahda, "Ayuubow, gabadha maxaan ku garan karaa 100%? Sideen isugu hadlayn karaa?" Hadday gabadhu maanta lacag uun ka hadlayso oo waxaas wax walbaba lacag bay ku xiran yihiin hadday ka hadlayso, dumarka walaalahay qaladna ha ii fahmina, ujeedadeedu ma aha nin faqiira oon waxba haysanin oo isaguba tiisii daryeelila guri la gal. Taa dad badan baa fasir xumaya hadallada. Marka subxaana Allahi alcadiim, hadal si loo yirahdo ujeedo qurxoon laga leeyahay, ujeedo fool xun bay ka soo saaraan. Taa ujeedadeedu maaha. Laakiin haddii gabadha waxa afka ka saaranba ay tahay lacag, lacag, lacag uun, waxay u badan tahay inta waxa aad u samaynaysid uun bay gabadhaas ku qiimeynaysaa oo ku sharfaysaa. Maalinkaa guri wada gashaana, haddii wixii aad u samayn weydid, hubaal inta badan raggu wax badan bay sameeyaan, waana idhahdaa rag badan waxyaaba badanoo waxaa jirta marka hore raggu ay sameeyaan, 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 guri bay galaan. Markii ay guri ay reer yeeshaan, gabadhii wixii uma samayn karaan, waayo biilashii wax walba hadda waa biilashii, mas-uuliyad badan baa koraysa, wixii ma samayn karo. Gabadhii waxay leedahay, "Ninkayga way nacay." Xaqiiqana ma nicin, waa jecel yahay, laakiin intii awooddiisa ahayd oo dhan wuxuu ku bixiyey mar uu ehelada biilayo iyo maruu naftiisa maaragtay gurigiisa iyo eheladiisa uu ku bixinayo. Isagiibaa xataa nafahantiisa hadduu wax u baahdo gooniya xataa aan haysanin. Saa darteed rag fara badan ayaa tan inta badan, dumar badanna ma fahmaan oo waxay u fahmaan ninku inuu nacay oo uu ka xiisa dhacay ama lacagtii inuu meel kale u leexiyo oo gabar kale uu siiyo, saasay u fahmaan. Laakiin xaqiiqadu ma aha. Adigu inta badan markaad gabar tahay waxaad xaaladan oo kale fiirin kartaa ninkaaga dhaqaalaha hadda soo galaa muxuu yahay, markaasaad miisaanka saari kartaa. In badan waxaa jira oon guud ahaan ku gabagabaynayaa rag badan oo aan maqlo oo gabdho fara badan ay su-aalo iga soo weydiiyaan la xiriira "Ninkaygu ima biilo, ninkaygu waxba ima siiyo," iyadoo Ilaahay waxu dhiibay, gaar ahaanna Soomaaliyay u badan yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, nin walbow waxaad ogaataa waxa aad quudinaysaa mas-uuliyaddu kaa saaran tahay waa awlaadaada, waana mas-uuliyad Ilaahay uu kuu dhiibay adiga. Mas-uuliyad ma ahan haddii maanta aad baryo ku bixin weydid, maalin baa jirta Ilahay hortiisa aad ka bixin doontid. Ogow, qof kastoo ina ka midow qabrigii yaraabaa ku sugaya. Wax kastood samaysidba guud ahaan adduunyada qabrigaasaad ku dambaynaysaa. Maalintaa qabrigaa gashid ayaa wixii adduunka aad kasbatay macaan iyo kharaar waxay leeyihiin aad garan doontaa. Ha sugin intaa halkaa gelaysid, maanta hagaaji wax walba inta awooddaada ah, waayo qofka bini aadamkaahi waxaadan samayn karin Ilahay kuguma kalifin. Laa yukalifu Allahu nafsan ila maa aataaha. Waxaadan awood u lahayn laguguma haysta, laakiin waxaad awood u leedahay intii karaankaaga maanta gudo, waayo beri markaad qabri gashid xaaladan camal dambe kuma soconayo. Qabri markaad gashidna wixii adduunka aad ku samaynaysay baa lagaala xisaabtamaya. Ha sugin marka xaaladda noocaas. Meeshaasu meel 50-50 la isku riski garaya maaha. Qof walbow waxaad qoraysid iyo waxaad daawanaysid iyo waxaad dhegaysanaysid ka fiirso, waayo maalin baa godkaa geli doontaa. Jirkan quruxda badan ee maanta dhammaanteen ina wada saaranaa xaqiiqatan aboor baa cuni doonaa. Ma ogtahay adigan sidan u quruxda badan aboor baad cunto u noqon doontaa? Haddaba maalintaa waxu dhigo. Waana tan Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay, ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay maxaa la leeyahay? Inay Ilaahay ka baqaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Marka maalin baa kaa dambaysa, maalintaa wuxu dhigo. Xoola haddaa haysatay wax bixi, mas-uuliyadda Alla ku saaray gud, wax kastoo awoodooda awooddaada karaankaaga maanta qabo, noloshaada nolol raaxa leh ku noolow, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnow, Rabbi taladaada saaro, umuurahaaga o dhan Allah subxaana wa tacaala u dhiibo. Tan ayaad ku guulaysanaysaa labada daaroodba. Dhammaantiinba intaynu dabcan dib ugaga kulmayno video kale, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.